Maanta siyaasiga qofka caadiga ah ee suuqa jooga waxa weeyaan in dadka inta u liidata siyaasadda loo diro, in dadka inta u liidata ay siyaasadda gasho, in dadka inta u tabarta daran. Waa fahamka iyo halka aynu taaganahay. Qof shaar cad oo waxbartay oo aqoon-yahan haddaad aragto tiraahdo warkaalayo siyaasaddii ka shaqee, waxa weeyaan waxaad moodaa inuu uskag iska ilaalinayo. Fikirka noocaasi waa waxyaabaha waddankeena la degay weeye. Dadka aqoonta leh, dadka kartida leh, dadka waxbartay waa inay siyaasadda yimaadaan, waayo siyaasaddu waa halka lagu jaangoynayo mustaqbalkeennii, waa halka caruurteenna mustaqbalkooda lagu jaangoynayo, hadday waxbarashadii tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday maxaan ku dhahdaa dhaqaalihii tahay, hadday shaqo abuurkii tahay. Halka go'aankaa lagu gaadhaya ee lagu qorsheynaya ee lagu gaadhaya guryaha maaha, halka go'aankaa lagu gaadhaya maqaxyaha maaha. Waxa weeyaan waa platformska, waa meelaha siyaasadda lagu jaangooyo, ama xisbiya ha noqoto, ama maxaan ku dhahdaa xukuumad ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto. Marka dadkiina dhalinyarada ah ee jaamacadaha ka baxay waxaan ku talin lahaa inay ku dhiiradaan inay dad dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan oo ay siyaasadda maxaan ku dhahdaa ka shaqeeyaan. Adduunka isbeddelka qof baa keena, hal qof oo dadaalay oo si fiican u shaqeeyey ayaa keena, laakiin tiisa waa markuu qofku isagu intuu xalaal yahay, qalbiga iyo niyaddana ay kaga jirto maxaan ku dhahdaa inuu si maxaan ku dhahdaa niyadda dadkiisa iyo dalkiisa uu ugu shaqeeyo. Marka taasaa la doonaya mid waloo inaga mid inuu noqdo, inay niyadiisa ku jirto inuu dalkiisa u shaqeeyo, musuq maasuqa la dagaalamo, cadaalad darrada la dagaalamo, qabyaaladda la dagaalamo, dayaca iyo mushkiladda hooyooyinkeena iyo dhibaatooyinka caruuraheena haysta ee waxbarasho la'aanta, shaqo la'aanta, dhibaatooyinkaasoo dhan inuu la dagaalamo ayaa laynaga doonaya. Halka shaqooyinkaa lagu qabtaana waa masxafyada siyaasadda. Innaga xisbigeenna waxaynu markaa doonaynaa, haddaynaan xisbi wanaagsan noqon dowlad wanaagsan ma noqon karayno, been baynu isu sheegaynaa. Xisbi wanaagsan sidaynu ku noqonaynaa waxa weeyaan inaynu xisbiga dhisno oo maxaan ku dhahdaa hay'adaha xisbigu ay dhismaan, shuruucda xisbigu ay dhisanto, maxaan ku dhahdaa ay de kulligeen aynu wada shaqayno. Sababta markaa aynu membershipka u samaynaynaa kaa weeye. Ujeedada koowaad aynu membershipka ka leenahay, maxaan ku dhahdaa idinkuna ay isu diiwaangeliseen, maanta dadkii kale kaga duwanaateen inaynu idinku yeedhnaynu shirka idinku leenayn warbixinta idiin siinaynaa taa weeyaan. Waxa weeyaan waxaa noqon doontaan haddii la yidhahda hay'adda ugu awoodda badan ee xisbigu leeyahay. Dadka hay'adda ugu awoodda badan ee xisbigu leeyahay qorshaha aan wadno waxay noqonaysaa xubnaha xisbigay noqonaysaa. Guddoomiyaha maaha, xoghayaha maaha, ku-xigeenada maaha, musharax maaha. Waayo sababtoo ah hadhowta haddii Ilaahay idhaahdo idinkaa jaangoyn doona siyaasadaha xisbiga, mar walba waa laydinkala tashan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Idinka ayaa jaangoyn doona cidda idin mateli doonta aydun haddii Ilaahay idhaahdo dooran doontaan. Markaynu shuruucdii iyo systemkii iyo habkii loo shaqaynayay oo maxaan ku dhahdaa dhammaystiran. Laakiin markaasi waa hadma, waa marka idinku xubno firfircoon noqotaan, waa marka idinku akaalintiinii ka soo baxdaan, waa marka idinka qof waloo ka midiiba uu noqdo qof xisbigii ah oo xisbigii agent u ah oo shaqaynaya oo isaguna mar walba ka shaqaynaya inuu xubno cusub keeno. Maanta markaa waxaan idinka doonayaa qof kasta oo xubnaha ka mid a, xubnihii kalena waynu gaarsiinaynaa haddii la yidhaha, fariinna waanu diraynaa insha Allah. Qof kasta oo xubnaha ka midihi labada wiigee soo socda inuu 5 xubnood oo kala keeno, inaynu harto go'aankaa qaadano oo qofku ka shaqeeyo, qofku 5 qof oo uu qancin karo uu helaya, oo siyaasadda xisbiga u sharaxi karo, oo maxaan ku dhahdaa uu sharaxi karo in xubnaha xisbigu ay xisbinimada ay muhiim u tahay. Waxa kale oo aan idinka doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah in activities aad samaysaan, idinku aad shirar qabataan oo maxaan ku dhahdaa qof waliba degmay u degan yahay, qof waliba xaafad buu degan yahay, inay isku xidhantaan si markaa hartu isku xidhkaasina uu wanaagsanaado. Waxaanu samaynay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo page la yidhaahdo xubnaha xisbiga oo xubnuhu ay leeyihiin, marka ciddii xubinahuna ay maxaan ku dhahdaa laaygarayso oo ay pagekaasi haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah ka mid noqoto, oo pagekaasi noqdo meel maanta adduunka social mediahu aad buu u xoog badan yahay. Kulligiina social media waa wada leedihiin, qof waliba waxaa laga yaabaa Facebook buu leeyahay, inaydun active noqotaan oo maxaan ku dhahdaa Facebookyadiinu ay muujiyaan inaydun xisbigii ka tirsan tihiin, Ay muujiyaan inaydun, maxaan ku dhahdaay, siyaasaddii waddanka aad danaynaysaan, ay muujiyaan ina fikrad iyo curin aydun keenaysaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Marka walaal, waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo anigoo markasta idiin mahadnaqaya. Annagu waxaan dariiqa aan bilownay kama joogsanana haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Hadday 10,000 oo qof isdiiwaangeliyaan iyo 100,000 oo qof hadday isdiiwaangeliyaan, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, ma ka joogsanayno. Waayo, sababtoo ah waxaanu aragnaa inay buddhig u noqonayso casriga cusub iyo waqtiga cusub iyo habka aynu doonayno xisbiyadeenu inay u shaqeeyaan. Waxaynu doonayna inaynu qabanaa waa waxaynu doonayno inay xisbiyada kalena inagaga daydaan. Mana doonayno inaynu noqono golo intaynu isu nimaadna annaga noo timaadaan oo na ammaantaan, laakiintiise waxaanu doonaynaa halkii aanu iska daawanayna inay noqotaan. Oo maxaan ka wadaa iska daawanaynay? Halkii aan ka arkaynay dhaliishayada naloo imanayay, nalaga saxayay. Albaabkaygu idiin furan yahay inaad na canaanataan, inaydun, maxaan ku dhahdaa, wax noo sheegtaan, inayduna toosisaan. Laakiin taa kama ogolin qofka aan xisbiga xubin ka ahayn inuu noo yimaado iska kaaya canaanda, because waxbaba inagumu darsan, soo maa? Qofku markuu xisbiga xubin ka noqdo waxba kugu darsada, kaarhkii xisbigu haystaa, waa stakeholder weeye. Laakiin intaanu kaarhkaa qaadanin, qofku markuu ii yimaado, imika xafiiska igu yimaado, dad badan baa ii yimaada, su-aasha koowaad een weydiiyaa waxa weeyaan: xubin xisbiga makata? Hadduu igu idhaahdo haa, saacad hadduu ila hadlaya waan dhegeystaa. Markaa qofku wuxuu doonaha ka hadlo waan dhegeystaa. Laakiintiise haddii igu idhaahdo xubin kama yihi, dee waxaan ku idhahda marka hore harta xubin soo noqo, taasaa ugu horeysa. Marka uu qofku xubin noqdo oo uu, maxaan ku idhahdaa, fiigii xubinnimadana iska bixiyo, markaasuu dee xisbigii ka mid yahay oo xisbigii taladiisii wax ku yeelanaya, innaga wuxuu noo sheegi karaa, innagaan istoosin karna. Marka aad iyo aad baa.